Dowlad baynu nahay, qabiil qabiil ku dooliya ma nihin, reer reer hebel ku duuliyana ma nihin, dad dad haystana ma nihin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xadka Somaliland waa laba taabtaan.
Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah shacabka Somaliland oo is abaabulay, islamarkaana sheegay inay ku biirayaan dhaqdhaqaaq ka dhana kooxaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka abaabuli kara magaalada Muqdisho, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fakarayo in maleeshiya beelaad kasoo jeeda Somaliland uu askareeyo, islamarkaana u adeegsado duminta Somaliland. Waxaan eegi doonaa Muuse Biixi oo la yimid siyaasad furfurnaasho ah oo lagu difaacayo Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaan warkan ku daawan doonaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Muuse Biixi oo cirka isku sii shareeraya, islamarkaana horumar weyn ay ka gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aan ku bilaabo iyadoo ay sii tarayaan qodobada siyaasadda, amniga, xaqiijinta dadaalada iyo sidaasoo kale qodobada xaldoonka ayaa haddana Somaliland waxay ka mid noqotay wadamada siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba haatan kordhaya, waxaana bulshadu ay la falgaleen maamul nabdoon oo deegaanka ka jira. Haatan waxaa kor loo qaaday tillaabooyinka iskaashiga, isku xirnaashada bulshada ka dhexaysa, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haatan uu qaaday tilaab kale oo bulshada gobolka ugu sheegay inay isku duubnaadaan, iskuna xiraadaan, islamarkaana ay abaabulaan ciidamo keyda ama macawisleeya oo haddii loo baahda la adeegsado. Dhanka kale, sirdoonka ayaa arrintaasi si weyn kagala shaqeynaya, waxayna qayb ka tahay tallaabooyin si weyn lagu doonayo in amniga iyo kala dambeynta si adag looga shaqeeyo, dhinacyaduna ay abbaaraan tallaabooyin wadajir ah oo xalka siyaasadeed iyo amniga ka qayb qaadan kara, xilli dadka qaarkood amniga si adag ay kaga hadlayaan. Tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale muujin kara guulo isdabajoog oo xalkeeda ay tahay si joogtaa in loo gaaro, dadka qaarkoodna qayb ay ka yihiin in qorshaha si adag loo xaqiijiyo. Dadaaladaasna waa laga maarmaan, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan isbedelada sii socda ee gobolka ka jira. Xaqiijinta dadaaladaasna waxay si weyn usoo bandhigi doonaan guulaha la gaaray. Haddaba, dad ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin waa muhiim in qodobkan layskala wargalo, islamarkaana ay sheegaan dhinacyadu inay si weyn ay u wada shaqeeyaan. Dadaalkaasna wuxuu soo bandhigi karaa qorshe kale oo ay tahay dad iyo deegaanba inay wada gaaraan natiijo wanaagsanna, qodobkaasi uu noqdo midda keliya ee ay tahay in laga wada shaqeeyo, dadaalkaasna uu abuuro xal waara oo kaba dambaysa. Xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan guulaha siyaasadda iyo amniga la gaaray, haddana Somaliland waxay u muuqataa mid haatan sii koraysa. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qodobkaasi adag kaga hadlaya. Si kastaba, Somaliland ayaa u muuqata inay siyaasad ahaan haatan ay kor u kacday, islamarkaana ay samaysay qodobo wax ku oola oo siyaasadda iyo amniga la xiriirta. Siyaasad ahaanna waxay ku guuleysatay dalalka gobolka inay noqoto xarun weyn oo markaasi lagu soo dhoweeyo. Dhanka kale, tani waxay muujinaysaa in dadaal weyn ay qayb ka tahay qorshayaashan, islamarkaana muhiimad gaara ay u noqon doonto dadaalo saxa, waxaana dadka qaarkood ay isku raaceen inay muhiimad gaara u leedahay isbeddelkan, siyaasaddaasna ay si adag u saameyn doonto qorshe dhaba, waxaana laga wada hadlay dadaal weyn oo ay dhinacyadu sameeyaan. Haddaba, haatan waxaa muuqanaysaa kor u kac iyo dano siyaasadeed oo Somaliland ay kor u gaartay, islamarkaana wadahadallo ay la furtay wadamo muhiim u ah Somaliland, taasoo kor u qaadi karta siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Somaliland inay meel weyn hiigsato ayay u badan tahay siday khubaradu sheegayaan, waxaana haatan bannaanka yaalla dadaalo wax ku ool oo siyaasad ahaan ay kor u qaadeen, taas ayaana qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay xaqiijiyeen. Haatan waxaa soo ifbaxaya go-aano dhaba oo ay tahay in dhinacyadu si isku mid ah ay u qaataan. Dadaalkaasna siyaasad ahaan wuxuu ka dhigi karaa wadada ugu habboon ee dadaalka iyo siyaasadda, qayb adagna wuxuu ka noqon karaa xal waaro ay siyaasiyiintu wada gaaraan. Haddaba, haatan waxaa soo taraya fariimaha bulshadu ay wadaagaysay ee ku aadan halka loo jihaysan yahay iyo qodobada saxda ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Taas ayaana qayb ka ah dadaalo ku habboon oo xalka iyo istaraatiijiyadda la xiriira, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii lasoo afjari lahay caqabadaha, lana abuuri lahay tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaaladan, iyagoo fahamsan in xilligani la gaaray xilligii lasoo afjari lahay wax allaale wixii caqabadaha ee ka jiray qeybaha kala duwan ee dalalka.
Haddaba muhiimaddu waxay tahay Somaliland qeyb intee ah ama qeyb intee la eg ayay ka qaadan kartaa gorgortanka caalamiga, xal u helidda dadaalada, xaqiijinta guulaheeda siyaasadeed iyo sidaasoo kale in lala yimaado dadaalo wadajira oo la xiriira amniga iyo siyaasadda. Taasina si weyn ayay kor u qaadi kartaa isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka dhaca, iyadoo muhiimaddu tahay yareynta rabshadaha iyo abuurista xal kasta oo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay kaga qayb qaataan. Haddaba Somaliland siyaasad ahaan haatan waxay furtay tillaabooyin wax ku ool ah dhinacyadu ay ku gaari karaan guulo dhaba, waxaana muuqanaysaa in dadaalkan si weyn uu usoo jiidan karo kooxaha siyaasadda idil ama uu qayb adag ka noqon karo dadaallo wadajir ah oo dalalka gobolka oo dhan ka jira. Waxayna ugu dambeyntii tani soo bandhigi doontaa hanaanka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay u muujiyaan si dhaba. Sidaasina waa waddada keliya ee loo baahan yahay ee ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan, dadaalkaasna loo abuuro si dhaba. Waxaana wadamada gobolku ay ku qasban yihiin dadaalkan si wada jir ah markaasi inay usoo jiitaan ulana yimaadaan aragti ku habboon oo halkaasi qayb weyn ka noqon karta. Iyadoo ay dadaaladaasi socdaan ayaa haddana muhiimaddu waxay tahay in lala yimaado aragti iyo qorshe dhaba, waxayna qayb saxa soo bandhigi doontaa dadaaladan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshayaasha siyaasadeed ayaa ah wadada keliya ee istaraatiijiga ee u baahan caddayn dhaba iyo golo siyaasadeed, taasoo dalalku ay ku qasban yihiin inay si isku mid ah ay u abuuraan dadaaladaas. Muhiimaddu waa in la gaaraa go-aan saxa iyo natiijo wanaagsan, taasoo kooxaha siin karta fursad marlaaraga, iyadoo dalalku ay qayb ka noqon karaan go-aanada saxda ay tahay in la wada qaato. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa haddaba dadaalada wax ku oolka ee dalka ka jira waxaa qayb ka ah qorshayaal dhaba. Muhiimaduna waxay tahay in la gaaro ajenda lagu midaysan yahay oo kooxaha dhan ay ka midaysan yihiin, taasoo ay qayb ka tahay dowlad dhiska iyo in siyaasad ahaan Somaliland ay horumar weyn sameyso bilaha, toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan, taasoo u xaqiijin karta guulo wax ku ool ah. Xilli dadka badankood fahamka ka haysta siyaasadda ay soo bandhigayaan dadaaladan inay u muuqdaan kuwa keliya ee xalka iyo istaraatiijiyadda qaybta adag ka noqon karaa. Waa dadaalo iyo qorshe loo dhan yahay, ayay yiraahdeen, waxayna tani u muuqan kartaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee xalka iyo siyaasadda. Go-aanka gaarista tallaabooyinka ayay haddana tahay dhinacyadu inay qaataan qorshe kale oo loo dhan yahay, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale isha ku hayaan isbeddel dhaba oo ay dhinacyadu ku heshiin karaan. Taasina muhiimad gaar ah ayay siin kartaa gobolka iyo dadaalkiisaba, waxayna u muuqan kartaa in natiijo wanaagsan qodobkani uu ku dhammaan karo. Taas ayaana guul siyaasadeed siin karta kooxo oo idil. Muhiimaddu waa in la wada gaaraa go-aan siyaasadeed oo xal usoo bandhiga dhammaan kooxaha, waxayna u muuqan kartaa waddada keliya ee soo afjari kartaa fashilka siyaasadeed ee ku habsan kara wadamada Geeska Afrika. Somalilandna waxay ku qasban tahay inay dadaalkan qayb adag ka noqoto, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan dadaal loo dhan yahay, taasoo xal waara usoo bandhigi karta kooxaha siyaasadda ama keeni karta wada shaqayn ku habboon natiijadaas. Iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray in xilligan laga wada shaqeeyo dadaalo iyo qorsho isku mid ah. Sidaasoo kale dadku waxay ka hadlayaan muhiimad dhaba oo gobolka ka taagan, taasoo caddayn dhaba sii doonta kooxaha siyaasadda idil ama qayb weyn ka ah dadaalada siyaasadeed, xalalka waara iyo natiijo isku mid ah oo ay dadku wada gaaraan. Waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in qorshayaashaas lala yimaado si dhabana dhinacyadu ay helaan fursad marlaaraga, waxayna u muuqan kartaa dadaal siyaasadeed iyo mid amni, taasoo dadku ay aaminsan yihiin in guul siyaasadeed Somaliland ay ku riixi karto. Somaliland waqti badan ayay ku bixisay diblomaasiyadda iyo siyaasadeeda iyo inay furfurto qorshe siyaasadeed, iyadoo muhiimadda kama dambeysa ay tahay in la abuuro Somaliland wadajir ah, xal waara gaari karta ama qaybka go-aanada siyaasadeed ay tahay inay wada cadaystaan dhinacyada. Waxayna u noqon kartaa in dadaalkaasi adag uu dhinacyada usoo jiito, islamarkaana la abuuro go-aan siyaasadeed oo waqti ku yimaada. Haddaba cadeymaha dhabta ee qodobkani ku saabsanaya ah in si adag looga wada qaybto, iyadoo dhinacyadu ay ka fakerayaan go-aano siyaasadeed oo isku mid ah, xalalka waarana ay noqon karto in tallaabooyin wadajira dhinacyadu ay la yimaadeen, taasoo dib u dhisi karta siyaasadda gudaha, xasilooni waarta iyo in qorshahaani si weyn ay kaga wada shaqeeyaan. Muhiimaduna waa in Somaliland dhismaheeda si weyn loo taageeraa. Somaliland waxay ku guuleysatay inay guulo siyaasadeed ka gaarto dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, islamarkaana ay qayb ka noqoto dadaaladii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay samaysteen. Waxay sidaasoo kale muhiimad gaara u leedahay dhammaan kooxaha isbeddelka siyaasadda, xaqiijinta guulo loo dhan yahay, dadaalo saxa ayaa sidaasoo kale Qayb ka ah tillaabooyinkii la qaatay, waxaana la fahamsan yahay in guul siyaasadeed qodobkaani ay u noqon karto dhinacyadu idil, lana abuuri karo tallaabooyin wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin qorshaha keliya ee maanta ugu muhiimsan ee sida saxda loo abbaari karo, waana tallaabta keliya ee maanta kooxuhu ku qanacsan yihiin si loo gaaro ajandahaasna waa soo afjaridda rabshadaha. Qodobkaas ayaana caddayn dhaba u noqon kara kooxaho idil, iyadoo la fahamsan yahay in isbeddel siyaasadeed oo muuqdo ay noqon karto wadada keliya ee soo afjaridda dhibaatooyinka, abuurista xalalka siyaasadeed iyo intaasi qayb ka noqoto go'aanadii ugu dambeeyey ee caddaynta saxda u saameyn kartay gobolka oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.